Koox ku takhasustay khaarijinta iyo shirqoolada dilka oo u badnaa askar howlgaaba ka noqotay ciidamada Colombia ayaa ka dambeeyay dilkii madaxweynihii Haiti Jovenel Moise ee horaantii isbuucaani, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Kooxda weerarka fulisay ayaa waxa ay ka koobnaayeen 26 u dhalatay Colombia iyo laba Mareykan ah, asalkooduna uu yahay Haiti, sida laga soo xigtay taliyaha booliiska dalkaasi Leon Charles oo la hadlay saxaafadda. Sideed ka mid ah kooxdaasi laga shakinsan yahay ayaa weli baxsad ah, 17 kalena oo ay ka mid yihiin labada Mareykanka ah ayaa la qabtay oo la xidhay. Kuwii sida uga weyn looga shakisanaa waxaa lagu dilay dagaal iyaga iyo booliiska ku dhex maray magaalada caasimadda u ah Haiti ee Port au Prince. Aroortii hore ee subaxii Arbacada, koox dabley ah ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha, waxayna toogteen isaga iyo xaaskiisa. Moise waxaa la helay isagoo dhabarka u jiifa oo 12 xabadoodna ay ku dhaceen. Isla goobta ayuu ku dhintay, sida maamulka dalkaasi ay sheegeen. Xaaskiisa ayaa si xun u dhaawacantay, waxaana loo qaaday gobolka Florida si loogu soo daaweeyo halkaasi, iyadoo la sheegay in hadda ay xaaladeeda ay wanaagsan tahay. Balse weli ma cadda cidda qorshaysay weerarka iyo ujeedadii ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Haiti Claude Joseph ayaa warbaahinta u sheegay inay suuragal tahay in madaxweynihii 53 sano jirka ahaa loo bartilmaamadeysay arrimo la xiriira la dagaalankiisii kooxaha qaaska ka wada dalka. Booliiska ayaa shalay waxa ay qaar ka mid ah dadka laga shakisan yahay usoo bandhigeen warbaahinta. Waxaa kale oo lasoo bandhigay hubkii lasoo qabtay, baasaboorada dalka Colombia iyo waxyaabo kale. Ajaaniibta waxay dalkeena u yimaadeen si ay u dilaan madaxweynaheena, ayuu yiri Charles. Waxaan sii xoojinaynaa baaritaankeena iyo farsamada raadinteena ilaa aan soo qabanno sideedda kale ee calooshooda u shaqaysatayaasha ah, ayuu hadalka kusii daray. Dowladda Colombia ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan lix ka mid ah kooxda la sheegay ay u muuqdaan rag militarigooda ka tirsanaa oo hadda howlgaab ah. Dalka Colombia wuxuu ballanqaaday in Haiti uu ka caawinayo dadaalka baaritaanka ee la xiriira dilka madaxweynaha. Balse waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in aysan xaqiijin karin in muwaadiniintooda lagu qabtay Haiti. Baarayaasha Haiti waxay weli raadinayaan maskaxdii ka dambeysay arrintani dilka ah ee loo geystay madaxweynaha, taasoo sababtay xasilooni darro kooban oo ka taagan dalkaasi uga faqiirsan Ameerika. Dad careysan ayaa Khamiistii isugu tagay saldhigga booliiska si ay u daawadaan howlgallada ay ciidanka sameynayaan. Waxaa jiro gawaari la gubay, iyadoo weliba meesha lagu hayo kuwa laga shakisan yahayna ay isugu tageen dad fara badan.